Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhow mataqaanaa geeriyooday fanaankii weynaa ee caanka ahaa ee Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiye loo yaqaanay. Fanaanka ayaa waayadii u dambeeyey waxa uu ku xanuunsanaa dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waxaana hayay xanuunka hadda mataqaanaa sida weyn adduunka u faafay oo dadka in badan oo dad badan oo caan ah oo aan dalkeen mataqaanaa wax usoo qabtay mataqaanaa ay u geeriyoodeen una dhinteen, oo uu kamid yahay, mid mid uma soo qaadi karnay, wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, oo uu kamid ahaa Cali Mahdi, madaxweyne hore Soomaaliya, iyo dad kale oo aada u fara badan oo caan ah mataqaanaa galaafsaday. Cabdi Qaboojiye ayaa muxuu ahaa isbuucyo ka hor, bisha Ramadaan ka hor, ayaa waxa uu soo duway muuqaal kaasi oo uu ku codsanayo in Soomaalidu ay usoo duceeyaan, kadib markii dhakhtarkiisa uu u sheegay in mataqaanaa uu geeriyoonayo, xanuunkanna hadda uusan ka kacaynin, xaaladiisa meel adag ay mareyso, una sheegay inay saacada uga dhiman tahay. Balse Ilaahay ma dhihin ee maalinkii Ilaahay ugu talagalay ayuu mataqaanaa geeriyooday. Geeridani ayaa mataqaanaa waxaa xaqiijiyey ehelada iyo qaraabada muxuu ahaa fanaanka ayaa xaqiijiyey oo sheegay in mataqaanaa uu geeriyooday Cabdi Qaboojiye. Cabdi Qaboojiye ayaa mataqaanaa waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasi oo uu dugsi dhexe kaga baxay, dugsi sarna waxa uu kaga baxay magaalada Muqdisho, sida waraysi asaga hadda ka hor laga qaaday uu mataqaanaya uu ku sheegay. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa mataqaanaya ka tacsiyeeyey, tacsina u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday fanaanka weyn ee Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiye, isaga oo ku tilmaamay in Cabdi Qaboojiye uu mataqaanay aada u yaqaanay shakhsiyadiisa, uuna ahaa nin aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan. Qaboojiye waxaa loogu bixina uu ahaa in qalbiga uu dejiyo, nin aada u cod macaanna in mataqaanay uu ahaa. Balse maanta ayay u timid tii xaqa ahayd. Waayadii dambe Soomaalidu ayaa mataqaana waxa ay baraha bulshada ay isdhex wadeen Cabdi Qaboojiye waa geeriyooday iyo ma geeriyoonin, inta mataqaana way isdhex socotay. Balse hadda ayay mataqaanaa tiisa xaq ahayd mataqaana u timid, iyadoo hadda lagu jiro bishii Ramadaanka, weliba tobankii dambe Ramadaanka iyadoo lagu jiro ayuu mataqaanaa yuu xijaabtay Cabdi Qaboojiye. Marka waxaan leenahay Soomaalidu meel kastoo ay joogaan aan si wada jir ah ugu soo duceyno fanaankeeni weynaa. Inaga ayuu mataqaanaa inaga baxay, fanaan weyn oo aada qaali noogu ah ayuu mataqaana ayuu ahaa, nin Soomaalinimada ku weyn tahay mataqaana ayuu ahaa. Kolley nin kasta oo garanaya ama aqoon khaas ah u leh waa uu garan karaa. Marka aynu u duceyno. Midda kale, Cabdi Qaboojiye intii hadda uu xanuunsanaa dhowr muuqaal baa mataqaana laga soo duubay. Muuqaal u dambeeyey eheladiisa ayaa mataqaanaa dhakhtarka markii uu ku yiri xanuunka ninkan kama kacayo ee isbitaalka ha laga saaro, uuna ka bixiyey ICU, ayay mataqaanaa codsadeen in eheladiisii in arinta iyada ah aysan dhicin, ayna ka samreynin caruurta aabahood iyo ehelkii dhammaanba ilaa iyo intay ka arkayaan in uu geeriyooday ama mataqaanaa uu ka kaca. Waana arrin sax bay mataqaanaa ayay ahayd taasi, oo haddana mataqaanaa kharash aad u fara badan lafteeda uu ku socday. Marka ehelada laftooda waa xaq fiican in mataqaanaa la garab qabto, maadaama fanaan qaran uu fanaanka mataqaanaa isaga laftiisa uu ahaa, in badanna uu xanuunsanaa, xanuunkiisa mataqaanaa wuu daba dheeraaday. Xilliga hadda xanuunkan ku dhacay hadda dhowr bilood mataqaanaa ayaa laga joogaa. Marka taasiba mataqaanaa marka waxay ku tusin kartaa in oo culays fara badan mataqaanaa uu jiray. Marka bal muxuu waan la qaybsanaynaa walbahaarka iyo murugada ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu mataqaanaa uu ka baxay Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiye. Kolley murugada mataqaanaa waa iska fara badan tahay, xanuunkanna dad badan oo Soomaaliyeed mataqaanaa ayuu galaaftay. Waa arkaynay hadda Muqdisho oo kale meelaha mataqaanaa aadka loogu dhintay isbuucii hore lasoo dhaafay waayay ahayd, inkastoo hadda waayii dambe mataqaanaa ay yar Roonaatay, balse gaar ahaan hadda magaalada Nairobi mataqana aan joogno, Soomaali badan oo mataqana ayagana saas oo kale caan ahaa yaa mataqana saas oo kale yaa lagu waayey, ganacsataha u badnaadaan iyo wax lamid ah, oo xanuunkaas laftiisa mataqana uu salfaday. Marka waxaan kaloo oga degaynaa Soomaaliya markasta ay joogaan in si taxadar ah in la iskaga ilaaliyo mataqana caabuqa xanuunkan. Maxaa yeelay inagu waxaynu nahay bulsho isjecel, waan isdhex fadhiisanaa, wayna is salaameynaa, waa isdhex taaganna. Laakiin xanuunkan isaga ah, sida ee waagi markuu soo baxay 2020-kii ee dhakhaatiirtu inoo sheegeen, waxay dhaheen waa in la kala fogaado, afkana la xirto. Waxaad arkaysaa Soomaali aada u badan, ha u badnaadaan dhalinyarada, oo afka aan xiranaynin, iska socdo, waxay doonaanna iyagu mataqaanaa sameynayo. Taasi marka waxa ay fududeysay in mataqaanaa xanuunkii uu mataqaanaa bulshadii uu kusii faafo, dhibaato fara badanna mataqaanaa uu u geysto. Marka si arrinta iyada ah aan uga gaashaamano, oo kolley geerida ninkasta mataqana xilli lagu talagalo mataqana wuu dhimanaya, laakiin xanuunkan mid socdo wey oo dadka mataqaana aad u saameynayo. Marka intaysa taasi dhicin waa in aynu ka taxadarnaa, waa inaynu ka taxadarnaa oo aan mataqaana ka hortagna wax kasta oo laga hortagi karo mataqaana aan sameyno, ay kamid tahay kala fogaashada, ay kamid tahay mataqaana in salaanta mataqaana la yareeyo, ay kamid tahay mataqaana in afka la xirto, in gacmaha la dhaqdo. Nin kasta mataqaana wuu garanayaa, balse inaga mataqaana waxaana dilay waa tasaahul waxa la yidhaahdo, oo ah in wixii aan iska sahlano, inaan wax iska sahlano yaa mataqaana noogu badan. Sahalkaasna wax badan buu mataqaana naga baabi'iyey, wax badan buu mataqaana naga hadlaynaya. Marka si aysan wax badan oo dambe ayna nooga halaabin, fadlan aynu mar kasta aynu qaadano wacyiga iyo warbixinada ka soo baxayo hay-adaha caalamiga ah ee weliba khuseeyo arrimaha mataqaana xanuunkan asaga ah. Markasta mataqaana wacyigelin bay sameeyaan, markasta waxbay soo saaraan. Waa in aan la soconno oo meeshuu marayo waxaan asaga ah aan la soconno. Hadda waxaan maqlaya phase 3 baa soo baxay oo hadda mataqaana Hindiya aad u baabi'inayo. Turkiga waa arkaysay meel lawad mataqaana in la geliyey, muxuu ahaa, 27 beri oo mataqaana bandow ah in la geliyey. Marka dadkii mataqaana way go'ayaan, aad baa loo dhamaanaya. Marka inaguna waxayna mataqaana aad baan u sahlanaynaa sahalka isaga ehna mataqaana wax badan mataqaana naga bixiyey. Fadlan aynu iska dayna sahalka. Waxaa mar kale aan ku celinayaa in fanaankii weyn ee mataqaana hadda naga baxay, Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiye, in aynu u duceyno, in aynu u duceyno. 10-kii dambe ee Ramadaanka lagu jiraaye, fadlan aan u duceyno in Ilaahay Jannat Alfirdowsa in uu geeyo, in Ilaahay uu u dambi dhaafo. Dhici karta haddii aynu u wada duceyno in Ilaahay u aqbalo, maadaama aynu soomannahay.